Qabiilkeeda markaan raadinayo, ninka ilmaha u dhashay markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa guri ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay, reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaaceen, ama baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexi allahay ka ani hadda ka hor laygu fiirsada asagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, ka haysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa ayaa la videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daar gaari laalaada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastumooyinka iyo googaradaha halowsha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin ya fiiri ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jinni hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadha ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, ay media joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena, carag waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayo de ee abadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keentiin. Waryaada wax ma inii sheegaa, ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magaca Habargidirna lagulama gamba karo, waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runta anaa idin caddaynaya, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas nagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiyaa, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan inta yimaadaan ma dhihi karaan war waxaas anagu nooma qaadmaan, walaalayaal, magacna ka raadin mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maaha. Qof walba shidaad uu iskaga jira. Qof shidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa, maxaan ka qaban karaa? Waan ku qasbanaa inaan ka qaato. Marka waxaan rabnaa coodkiyaan rabaa inaan sii wadno. Waxba candhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin maya adeer. Meeshaan adeer waa dhammaatay wahaadi balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa, aniga IT-yaan barta, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma. Nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 18 jiryada dhex galaya waa maxay? IT-ga nuucani ee YouTube-yada iyo ilmaha yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadaydeen, qof walbaad wada qadaydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 iyo toban sanaan soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kor salaamay, haddaba anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba. Malaysia fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpolan dalbayaaba, Interpolba shaqadan ha qabteen, waa dhowda Malaysia. Kaa Yurub iyo iska dhiibaa Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydi caddayntii, waa iga haysatiin, proofka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw ku Interpolka sheegay xalaala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa rabaa inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninka, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha.
Adinkana ruufiyaanima ina dilida codka inay dhiban u yahay. Wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara meesha.
Ah. Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Ah, waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo gey dadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku nooshay. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga.
Waxaa samaynaysid anagu ma ogi. In adeero waxaan naa isdhaafid, nin raga Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, balcaw malcaga ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraa laheeda waaye, waxaan madaxaaga.
You need ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
Anaa asaga lacag I believe. Anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay anaa asaga lacag siinayay oo anuu macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo uu leeyahay. Okay, good. Gadaal baan u laabanaynaa wax yar, waxaan tegaynaa meeshii iyagoo live ku jira ay gabadha ugu tashanayeen.
Aniga war sugayaan hadda laptopkayga ku furaa, ma ku tusiya?
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kumana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi kaliya marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live-aa la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaye. Fiiri, live-kay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda, inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa, halkaa ka baxday?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother? Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuguma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo inuu kusoo laabayn og inaad tahay, horta waa ku ogaa. Laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloobaa ta damiirkaaga wax ku aaday, miyaadan awoodin inaad tiraahdaa silcaysa?
Su'aal, damiirkaaga wax ku aaday?
Inuu gubeediyey orod u yeer ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameydid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aad qabtid, xaasidnimada aad qabtid tira badan aniyo qofta ilma kaama dilin, waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan tolkeyga ila soo hadlay, adoo in adeerkay ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamedaa noqotay maalinta meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qaribin.
Aniga hadday run imaado oo aad dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina wejiga Ilaahay.
Diyaare, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, waxaad ceefa aad tahay, gabadhaan miskiinta ma iga aamusi kartaa in adeero allaha lamay caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa silciye, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billah, saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo, waxaas
wallahi nasabnimo maaha dee.
Ilmaha yar.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin sica iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisii.
U taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Lambarka u taabto marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubta sugaysa.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay. Qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan ugu bixina, halkaan ugu
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laabtoobkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon u taabo horta, asiga gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyne. Gabar yaraa loo tashado macnaha waxaas waay shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdooda wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan uu sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaan banaanka keena aragnay. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto. Gabadha yarta gacanta ka qabta.